Odayaal madax dhaqmeed iyo waxgarad iyo sidoo kale salaadiin ka soo jeeda bulshada Madhibaan ee Somaliland ku dhaqan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn madaxweynaha Somaliland waxay ku hambaliyeeyeen safarkii uu dhowaan ku maray gobollada galbeedka iyo bariga, waxaana si wada jira ay u sheegeen inaanay bulshadani xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Biixi aanay ka helin saamigii ay ku lahaayeen, sidoo kalena aanay saamigoodii ka helin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waana kuwan iyagoo hadalka iska dabamaray.
Haddii aan ahay Suldaan Caydi Ibraahim Cige, ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa soona dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sodcaaladii ku kala bixiyey gobollada bariga iyo galbeedka. Waxaan filayaa madaxweyne inaad soo aragtay beesha Madhibaan oo hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba lixda gobol ee Somalilandba iyagoo dega. Saas daraaddeed waxaan leeyahay mudane madaxweyne, beesha Madhibaan oo mucaarad iyo muxaafidba leh waxay u baahan yihiin wixii ay xuquuq ugu leeyihiin, maadaama aad madaxweynahoodii ay ku doorteen ay tahay, xaqna waxaa lagugu leeyahay waxqabadka.
Waa beesha Madhibaan cidda inta haltan fadhida, cid taraxdaana ma jirto. Waxaan u sheegayaa marta u horeysa Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed 82-tii martii dalta cadaalad darre aad ta tirsateen dowladdii martaa jirtay, waxa weeyaan cadaalad daraad ta baxdeen oo ta dadaalanteen. Cadaalad darradii haltaa ta dhacday ee aynu ta dadaalanay ee aan weliba laydintu hiiliyey, maanta Madhibaan bay tu dhacday. Waxa idinta uray Madhibaan ee xaquuqdoodii loo waayey ayaanu idinta rabnaa. Aada iyo aad baan horta tudu hambalyayayaa gobollada aad tatay ee aad kusoo tala baxday golaha dhexe ee fulinta ee xusbiga Kulmiye. Beridaa aan ta cadhooday qof qura tumaanan lahayn, hal tursi tumaanan lahayn, maantana tuma lihin. Xaquuqda Madhibaan waa muqadis, waa laydinta doonayaa.
Marka madaxweyne, horta marka horeysa waan ku salaamaya. Xuquuq reerkan waxay lahaayeenna maanta waan kaa rabaa. Wasiir buuxana haddaanu nahay beesha Madhibaan waan kaa rabnaa, waayo xaq iyo xuquuq baynu ku leenahay waddanka. Dad waddanka wada degan oo degaan ahaan wada deganna waynu nahay, dad Somaliland oo muwaadiniinana waanu nahay. Marka inaad aada dhagaha u furto hadalkayga ayaan jeclahay madaxweyne. Waxaan kaloon halkan ka hambalyeynayaa isna Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ah isna maayarka, iyo ninka la yidhaha Juxa, labadaa nin oo iyaguna si fiican maaragta ii soo dhaweeyey oo dee i qiimeeyey oo yidhi waa suldaankii dhammaan.
Madaxweyne, hambaliyo hambaliyo ayaanu ku leenahay safarkii dheeraa ee aad ku kala bixisay gobollada qaar ka mida. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Beeshan Madhibaan ee baaxaddeeda iyo ballaadhkeedu intay laag tahayba horena aad u ogeyd, iminkana aad aragtay, xaq iyo xaquuq wixii ay ku lahayd xukuumaddaada weli ma hayno, waxba kaama hayno madaxweyne. Golaha dhexe ee fulinta ee xisbigaaga Kulmiye afartii xubnood ee loo soo magacaabay beelaha Gabooye, beesha Madhibaan wax allaaliya waxay ka haysaa haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne, waxaanu kaa baryaynaa oonu kaa codsanaynaa, Ilaahay baa la baryaa, mahadoo dhanna Allah iskale, xaq iyo xuquuq wixii ay lahayd beesha Madhibaan.
Mudana, waxaan ku leeyahay madaxweyne, de waxaan ka tirsanay beelahaad madaxweynaha u tahay, laakiin weli adigu namaad soo xusin, xisbiga Kulmiyana nama xusin. Dad muwaadiniina oo beelaha Somaliland ka mida baan nahay. Waxaan u baahannahay madaxweyne, sidaad beelaha xuquuqdooda u siinaysid inaad annagana xuquuqdayada noo siiso.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarta, xagga waxaan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ina Cabdidheere golaha xisbiga Kulmiye, sidii milgaha lahayd iyo sharafta lahayd ee uu u soo dhiibay afartii xubnood ee ahaa golaha dhexe. Laakiin dadkii uu u soo dhiibay sidii ay ahayd waddadeedii may marin, way ku tala xumoobeen. Reerkana waxaba yaraatee laga siiyey ma jirto. Markaa taa waa message aan u diraayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ina Cabdidheere.
Marka waxaan leenahay bal beeshan Madhibaan xaqii xuquuq waxay dalka ku lahayd madaxweyne oon kaaga fadhina.
Wixii la sheegi jiray waxba kama jiraan. Beesha Madhibaan iyadu waa majority bay ayaan anigu aaminsanay inay tahay. Marka xuquuq iyo xaq waxay idinku lahayd waa in laydinka helaa, waayo macaarid iyo maxaafidba adigaa madaxweyne u ah. Marka madaxweyne, taa waanu kaa rajeynayna, waanaanu kaa sugayna, waanaanu kaa filaynaa. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco waa isku xidhaha beesha iyo xukuumadda sidaan qabaan aaminsanahay. Waxyaabo fara badan badan badanna beesha u qabta. Waxaa jirtay waddo u dambeysay oo xaafadda Daami laga qabanayo banayn oo la banaynayay oo xidhnayd. Goobjoog baan ka ahaa xataa markuu banaynayay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.